Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ilaa 9 qaraxyo oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo iyo faahfaahino laga helayo khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxyada ka dhacay duleedka magaaladaasi Kismaayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo soo saaray amar degdega oo la xiriiro dhacdadii ka dhacday baarlamanka ee lagu buuqay ansixintii golaha wasiirada, iyada oo guddi baaritaan ku sameeyo dhacdadaasi uu usoo magacaabay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo sheegay in uu ka cudurdaaranayo ka mid noqoshada guddigaasi baaritaanka ku sameynayo dhacdadii ka dhacday gudaha baarlamanka. Haddaba maxaa keenay Cabdiraxmaan Odowaa in uu ka cudurdaarto xubinnimada guddiga baarista ee uu u magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka? Maamulka Somaliland oo xirxiray siyaasiyiin mucaarad ah iyo Faysal Cali Waraabe oo ku dhawaaqay in Khamiista bannaanbax laga samayn doono deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya daawadayaal, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa soo magacaabay guddi baaritaan ku sameeyo dhacdadii ka dhacday 7dii bishan xarunta baarlamanka xilligii la ansixinayay golaha wasiirada, wakhtigaasi oo buuq iyo fawdo ay ka dhex sameeyeen gudaha baarlamanka xildhibaano ka soo horjooday ansixinta golaha wasiirada. Guddiga uu soo magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka kooban ilaa iyo 5 xildhibaan, waxaana la faray in warbixin ay ka keenaan arrinkaasi, islamarkaasina natiijadii ka soo baxdo baaritaanka ay ku soo sameeyaan dhacdadaasi ay dib ugu soo celiyaan guddoonka. Sidoo kale guddiga ayaa samayn doonaa xog ururinta iyo waraysiyada xubnaha Golaha Shacabka ee xaadirka u ahaa xarunta, qof kasta oo goobjoog ka ahaa xarunta maalintaasi. Guddoomiyaha ayaa ugu dambayntii faray xogayaha guud ee Golaha Shacabka inuu u fududeeyo wixii tasiilaad ah ee guddiga ay u baahdaan. Xubnaha guddigan ayaana kala ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac, Xildhibaan Maxamuud Cabdilqaadir Xaaji iyo Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed. Si kastaba, waxaa xusid mudan in kameradaha warbaahinta qaarkood ay qabteen muuqaallo muujinayo mid ka mid ah xildhibaanada maalinkaasi fadhiga ka sameeyey fowdada oo caag ku tuurayo guddoonka, iyadoo guddoomiyaha Golaha Shacabka uu kaga baahan yahay xildhibaanada uu soo magacaabay ee guddiga baaritaanka in ay dhacdadaasi baaritaan ku soo sameeyaan si loo eego dadkii ku lugta lahaa dhacdadaasi. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku soo daray liiska guddigaasi xildhibaanada ka kooban ee la rabo inay soo baaraan dhacdadii 7dii bishan ka dhacday xarunta baarlamanka ayaa cudurdaar u diray guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamar ahaantaasina sheegay in uusan mas-uuliyaddaasi qaadi karin. Qoraal uu u diray guddoomiyaha ayuu ku wargeliyey in uusan diyaar u ahayn xilkaasi in uu qabto amaba in guddigaasi uu ka mid noqdo. Xildhibaanka ayaa warqadda uu u qoray guddoomiyaha waxa uu ku yidhi: "Anigoo u mahadcelinayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaan ka cudur daaranayaa," buu yidhi, "ka mid noqoshada xubinnimada guddigan la soo saaray ee loo xil saaray arrintaasi inay soo baaraan." Sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanada saaxiibadiisa ah ee baarlamanka uu kula dardaarmayo in mar walba ay ilaaliyaan anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan, xasuusnaadaanna in ay yihiin indhaha dadka Soomaaliyeed ay eeganayaan. Guddiga uu ka cudurdaartay xildhibaankan in uu ka mid noqdo ayaa iminka waxaa ku soo haray 4 xildhibaan, waxaana guddoonka uu ka sugayaa in warbixin ay ka keenaan fowdadii ka dhexdhacday baarlamanka 7dii bishan, xilligaasi oo loo madlanaa ansixinta golaha wasiirada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca magaalada Kismaayo, wararka naga soo gaarayo waxa ay sheegayaan in maanta qaraxyo xooggan ay ka dhaceen duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen.
Qaraxyadan oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo sagaal qarax oo ahaa kuwa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay inta u dhexayso deegaanada Buulo Xaaji iyo Kismaayo, gaar ahaan nawaaxiga deegaanka Cabdalla Biroole. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in qaraxyada badankood ay qabsadeen gaadiid ku safrayay waddadaasi, waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday dad shacab ah oo u badnaa xoolo dhaqato. Deegaanada qaraxyada ay ka dhaceen ayaa waxaa dhowr jeer qaraxyo iyo weeraro toosa Al-Shabaab ay kula beegsadeen ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland xilli ay ku wajahnaayeen deegaanka Cabdalla Biroole. Saraakiil iyo ciidamo ka tirsan laamaha amniga maamulka Jubbaland ayaana ku baxay goobaha ay qaraxyada ka dhaceen, iyada oo weli faahfaahino dheeraada aan laga helin khasaaraha guud ee qaraxaasi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarayo magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Jubbaland ayaa sheegayaa in halkaasi nin hubaysan uu ku dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarkaalka oo lagu magacaabi jiray Korneel Maxamed Buulle ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad, waxaana sababta dilkiisa ka soo baxaya warar kala duwan. Sidoo kale, wararka la helayo ayaa sheegayaan in ciidamo ka tirsan laamaha amniga oo ku sugnaa goobta dilka uu ka dhacay ay isla goobtaasi ku dileen ninkii dilka u geystay Korneel Maxamed Buulle. Sarkaalka la dilay oo looga yaqaanay aad magaalada Kismaayo ayaa horey uga qayb qaatay dagaallo ciidamada xoogga dalka deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay kula galeen kooxda Al-Shabaab. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo maamulka Somaliland ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsan laga dareemayay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi, halkaasi oo maanta howlgallo ay ka bilaabeen ciidamada booliiska. Wararka ayaa sheegayaa in ciidamada ay soo xirxireen siyaasiyiin ka mida mucaaradka iyo qaar ka mida dadweynaha wax ka abaabulayo dibadbaxa ka dhanka xukuumadda. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay xiisadda Somaliland, wuxuuna tilmaamay in xarigga loo geystay xubnaha mucaaradka iyo dadka shacabka ah aysan hor istaagi doonin dibadbaxooda oo loo qorsheeyey in uu dhaco 11-ka bishan aynu ku guda jirno. Sidoo kale waxa uu fariin u diray taageerayaashiisa, isagoo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dibadbaxa mucaaradka ee laga soo horjoodo Madaxweyne Muuse Biixi. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa dhankiisa sheegay in ay diyaar u yihiin bannaanbaxaasi la qaban doono maalinta Khamiista ee nagu soo aadan. Dhammaan taageerayaasha xisbigiisa iyo xisbiyada kale ee mucaaradka ayuuna ka dalbaday in ay isku soo baxaan maalintaasi si ay u muujiyaan inay ka xun yihiin qaabka uu u dhaqmayo maamulka uu hogaaminayo Muuse Biixi ee ku aadan diyaargarowga doorashada.
Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahayba keligii mahadleh, Ilaahayga nimcooyinka badayna siiya mahadleh, Ilaahaygaa maantaba roobkii inoo bilaabay. Hadda Boormuu ka socdaa la yidhi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wayna shukriga badinaa. Intaan hadalkayga u tegin, horta aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa abtiyaashii oo shalay hadlay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya salaadiintii, Suldaan Xasan, suldaanka guud, iyo mujaahidiintii ka hadlashay shalayto ee kelmatul xaq ku eedaamay. Al waxaan odhan jiraa habaryalaan leeyahay, maanta abtiyaalna waan yeeshay, waa hambalyanaya abtiyaal. Waa dalkeena waxa u baahan tahay in gamca la isqabsado, nabadeen la ilaaliyo, qofkeena qaldan la yidhaha waad qaldantee joog, markaasaan dad noqon karnaa. Waxaa ogtihiin maanta waxaan hadda ka soo baxnay shir aan ku lahayn xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Warqad buu shalay soo qoray. Warqaddaasi wuxuu nagu dalbaday inaanu madaxda asxaabtu ay la kulanto maanta 10-ka. Sidii baanu yeelnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aan wada hadalna, waxa weeye aan heshiino iyo day inoo ahaan jirtay caadadeyna. Halkan waxaan kula kulannay wasiirka iyo ilaa shan wasiiroo kale. Jawi wanaagsan oo ilaa iyo intii fidmadani dhacday aan hore loo arago, weji furfuran oo Kenya aanu aad u naqaano reer Somaliland Ayaanu kala kulannay. Waxaanu isla heshiinay oo aan ku heshiinay ogeysiintaan ogeysiinay wasaaradda arrimaha gudaha mudaaharaadkeena salmiga ah ee distooriga ah aynu xaq u leenahay ee dhici lahaa bishii hore aynu ka hakinay markii odayaashii dhexdhexaadkuna dhex galeen, inuu insha Allahu tacaala si nabadgelyo ah Khamiista inoogu dhici doona saa damba. Waa isla heshiinay. Waxaanu iska kaashanaynaa oon maantana aanu iska kaashanaynay, ka wada hadlaynay siduu nabadgeliyo inoogu dhici lahaa, aanay shisheeyana inoo soo dhex galeen, wax nabadgelyadeena khalkhalgeliyana aanay soo dhex galeen, aynu garbaha innaga iyo booliiska Somaliland nabadgelyadu aan gamcaha isqabsan lahayn. Qof kastoo reer Somaliland waxaa laga rabaa Khamiista haddaa la yidhaaho inuu noqdo booliis nabadgelyo ilaaliya. Qof kastoo waa qofka ku agmaraya ilaali aanu saarayno berita. Markaa insha Allahu tacaala 9-kaanu isku noqonaynaa. Securityga si loo sameyn lahaa ayaanu waxaa loo yeeraya saraakiishii booliiska. Waxaanu isla soo dhammaystiraynaa habkii nabadgelyadeyda qaaliga ah in maanta Ilaahay subxaana wa tacaala 30-kaa sanaba aynu ku naalooninay, ee ah waddadaynu ku marinay inaynu helnay ictiraafkeenii, ee ahaa hubka aynu cadowgeena ku dili jirnay, isaga iyo doorashooyinkeena dimuqraadiyadii, si labadiiba inoo ilaalino ayaanu Britain ka hadlnaa insha Allahu tacala nabadgelyada. Marka arrinteena waa inoo berito insha Allahu tacaala. Hawshiina wata haddaan dadkii abaabulka waday ha wateen abaabulkoodii, dadkana ha u sheegeen nabadgelyada aan ku heshiinay in wada booliis la noqonayo oo la ilaaliyo, gamca la isqabsanaya ciidamada qaranka booliiska ah iyo dhalinyarteena iyo dadkeena mudaharaadka dhigayana ay gamca isqabsadaan. Sidaasaa lagu heshiiyey. Ku soo duceeya.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.